Inay ku casunto hogaamiyaasha garabka bidix ee Cuba, Venezuela iyo Nicaragua. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushka uu la kulmay khasaare xooggan oo uu ku tilmaamay dagaal aad u adag oo lagu qaaday magaalada Severodonetsk. Khudbaddii habeennimo ee Mr Zelenski ayaa waxa uu ku sheegay in dhinacyo badan laga eegayo masiirka gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa xayiraado cusub ku soo rogay qeybo ka mid ah Shanghai kadib markii afar kiis oo cusub oo xanuunka COVID-19 ah laga helay magaalada. Inkastoo kiisaska cusub midkoodna oo aysan ka dhicin ama laga helin degmada Minhang, haddana 2 milyan oo qof oo degan ayaa hadda lagu khasbi doonaa in ay guriga joogaan muddo 2 maalmood ah. Ugu dambeyntiina, laga bilaabo maanta Khamiista ah, Thailand waxa ay sharciyeyneysaa beerista marijuana oo ah daroogada, waxayna ku guuri doontaa qeybo ka mid ah sharciga aada ugu adag ee dalkaasi horey uga jiray, waxaana haatan ay dib u fududeynayaan sharciyadaasi. Tallaabadan ayaa waxay sheegeen inay kaga gol leeyihiin in ay maandooriyahaasi u isticmaalaan tijaabooyin caafimaad. Warkiina waa naga inta, Cagayare.
Aad baad u mahadsantah, Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, waxaa hubiyaal lagu garaacay magaalada Muqdisho xilli maanta lagu wado in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya lagu caleema saaro magaaladaasi, halkaas oo goobjoog ay ahaan doonaan qaar ka mid a madaxda Afrika iyo weliba kuwa ka socda hay-ado caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkan waxaa loo doortay bartamihii bishii lasoo dhaafay, markaas oo dalka ay ka dhacday doorasho wakhtigeedii dhowr iyo toban bilood kadib martay. Booliska Soomaaliya ayaa goor heer waxa uu sheegay in bandow ay kusoo rogayaan qaybo ka mid ah caasimadda si loo sugo amniga guud ee magaalada iyo tan xafladda caleemasaarkaba. Iyadoo arrintaas la fulinayana, waxaa xiran inta badan waddooyinka magaalada, iyadoo la hakiyey dhammaan gaadiidka dadweynaha. Haddaba, goor sii horreysay ayaan faahfaahinta wararka la xiriira xafladda caleemasaarka waxaan weydiiyey waryaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxmed Aadan.
Cabdifataaxo, munaasabadaasi waxaa la filayaa inay dhacdo barqadii maanta. Ka hor waxaa la sugayaa inay madaxda kala duwan ee ka imaaneysa gobolka in ay soo gaaraan gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle. Munaasabaddu waxay ka dhacaysaa meel aan ka fogeyn dhabaha ay diyaaraduhu caga dhigtaan ee garoonka Aadan Cabdulle, waana hangarkii diyaaradaha garoonkii ciidamada cirka ee Afisyoone. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayay socotay qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda gobolka ee la filaya inay ka qayb galaan shirkaasi ama munaasabadaasi, inkastoo aan la shaacin, haddana waxaa la filayaa in isla saakaba ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Ee madaxda la filaya inay yimaadeen waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo la filaya in isaga iyo madaxweynaha cusubba in ay munaasabada ka hor ama kadibba ay xariga ka jaraan akademiyada afka Soomaaliga oo ay dhowr sano ka hor madaxweyne Xasan Sheekh intuu xukunka hayay iyo madaxweyne Geelaba ay dhagax dhigeen. Waa lasoo gabagabeeyey, maanta ayaa la filayaa in la furo akademiyadaasi. Dabcan madaxda kale ee gobolka ayaa la filayaa. Wafuud horudhac u ah ayaa shalay ilaa doraad iyo maalmihii ka horreeyeyba soo gaaray, kuwaasoo ka kala socday wadamada Jabuuti, Uganda, South Sudan, Kenya iyo wadamo kale oo gobolka ku yaalla. Sidoo kale hay-ado caalami ah iyo dalal kale oo Bariga Dhexe iyo Aasiyaba ku yaala ayaa sidoo kale ee wufuud horudhacahi ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho. Dabcan maanta ayaa la ogaan doonaa guud ahaan madaxda ee kasoo xaadirta munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub.
Ibraahimow, booliska Soomaaliya waatay sheegeen in qaybo ka mid ah caasimadda ay bandow kusoo rogi doonaan si loo sugo amniga guud ee magaalada iyo tan xafladda caleemasaarkaba. Inkastoo arrii hore ay haatan tahay, laakiin bal ka waran amniga magaalada?
Cabdifataxo, ammaanka waa arrinta ugu muhiimsan marka laga hadlayo shirarka noocan ah. Markastoo shirar noocan ah ama munaasabada noocan ah la qabanayo, magaalada in badan oo kamid a ayaa bandow lagu soo rogaa, adiga og weerarada ee ka imaan kara Al-Shabaab ee qaraxyada iyo kuwa tooska ah ee ay ka geystaan mararka qaar magaala madaxda Muqdisho. Sidaa daraaddeed ciidanka boolisku waxay shalayba sheegeen in qaybo badan oo magaalada kamida bandow lagu soo rogi doono, dadkuna way kasii Hayeen arrintaasi oo saaka dhaqdhaqaaqa magaalada wuu istaagay, dhammaan gaadiidka dadweynaha ayaa istaagay nooc kasta uu yahay. Sidoo kale isu socodka dadka ayaa aada u yar, dadku guryaha ayay joogaan, waxaana la fasaxay dhammaan goobihii waxbarashada iyo kuwii shaqooyinka. Dabcan dadku guryaha ayay kala socon doonaan munaasabadaasi. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo isna shalay hadlayay wuxuu dadweynaha ka codsaday inay dulqaad u yeeshaan saacadaha ay munaasabadaasi iyo diyaarinteeduba socdaan. Maanta oo Khamiisa bandowga iyo hakinta isu socodka dadka lagu samayn doono guud ahaan magaalada, gaar ahaan qeybaha aadka ugu dhow halka munaasabadaasi ay ka dhacayso.
Ibraahim Maxamed Aadan, waryaha BBC da magaalada Muqdisho, ayuu kaasi ah goorsii horreysay khadka teleefonka ee ugu warramayay. Wixii wararkaasi kasoo koran idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka ee bbcsomali.com. Bal markana aynu eegno wararka caalamka ee sidaad ku maqlayseen warka caalamka, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ruushka ay guuldarro weyn kasoo gaartay waxa ugu yeeray dagaal aad u culus oo adag oo ka soconaya magaalada Severodonetsk. Khudbadiisa habeenlaha ayuu Mr Zelenski waxa uu ku sheegay in iyadoo dhinacyo badan laga eegayo masiirka gobolka Donbas ee bariga waddankaasi Ukraine ee lagu kala ogaan doono hadba siduu ku dhammaado dagaalka ka soconaya magaaladaasi. Barasaabka gobolkaasi Serhiy Haidai ayaa waxaa isna sheegay in dagaalyahanada Ukraine ay haatan haystaan oo keliya daafaha magaaladaasi Severodonetsk. Ciise Xaaji Cabdulla ayaa faahfaahinta warkan soo akhriya oo haatan stuudiga gula soo biiray. Ciise.
Cabdi Fatax, sidaa sheegaysay, barasabka gobolkaasi Serhiy Haidai waxa uu sheegayaa in gobolkaasi Donbass ay isaga baxeen ciidamada sida gaarka u tababaranaya Ukraine. Waxa uuna sheegay kadib markii ay madaafiic ku garaaceen diyaaradaha Ruushka ee gobolkaasi ay ciidamada isaga baxeen. Waxa uu sheegay laakiin in ciidamada haddana ay dib u qabsadeen magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Marka waxa uu sheegay inay adag tahay in la xaqiijiyo in Ruushku gacanta ku dhigay gacanta magaaladaasi Severodonetsk iyo in kale. Waxa uu sheegay in ku dhawaad 15,000 oo ka mid ah dadka deegaanka Severodonetsk ay hadda u carareen magaalada Lysychansk, sida barasabku sheegay. Ruushkan waxa uu sheegayaa in maalinkii Arbacada ahayd Ukraine uu gaarsiiyey dhaawac culus, oo taas oo ah in ciidamada iyo sidoo kale awoodoodaba uu qalqalgeliyey ee gobolka Donbass. Marka haatan awoodda way isbedelaysaa iyo dagaalkaba wuu isbedelayaa, iyadoo bishii saddexaad aynu soo dhaafnay sanadka gudihiisa Ruushka uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Kiev. Waxa uuna diiradda saaray magaalada Donbaska iyo gobolada kale oo ay gacanta ku hayeen dhanka maleeshiyada isaga dhankiisa u janjeero. Marka hogaamiyaha ama madaxa hay-adda Qaramada Midoobey UN Antonio Guterresna waxa uu ka degayaa saameynta dagaalka qaramada caalamka uu ku yeelan karaa ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Cabdi Fataax, waxa uuna sheegayaa in cuntada iyo amniga iyo sidoo kale shidaalka iyo dhaqaalahaba uu saameyn weyn ku yeeshay.
Aad baad umahadsantahay Ciise Xaaji Cabdullaahi oo kaasi ah faahfaahinta warkaasiina la socodsiinayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana madaxa shirkadaha qaada xujayda ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin qiimaha ay jaanguusay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka. Cali Maxamuud Cibaar ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku gacan seertay qiimihii ay doonayeen in ay ku qaadaan xujayda si ay adeeg wanaagsan u siiyaan, laakiin wadahadal dheer kadib dowladda ayaa waxa ay soo saartay, buu yidhi, sicirka haatan ay ku qaadayaan xujayda. Dowladda Soomaaliya ayaa labadii xaj ee ugu dambeysay waxa ay jaangoonaysay qiimaha lagu tago xajka, hase yeeshee qiimaha xujayda ay uga baxaan dalka ayaa in badan waxuu ka qaalsan yahay kuwa dalal kale ee Afrika. Cali Maxamuud Cibaar, madaxa shirkadaha qaada xujayda, ayaa u warramay waryaha BBC da Saxnuun Axmed.
Waxaan u aragnaa kii ugu macquulsanaa. Annagu haddaan dadka xaj ka shaqeeyanahay, dowladdu waxay samaysay, wasaaraddu way noo yeertay, qiimaha aan wax ku qaadayna u gudbinay, waa u sheegnay annaga intaasaan xujayda adeeg wanaagsan uu qaadi karnaa aan nidhi, waa nala ku diiday. Waa ka munaaqashoonnay, wakti dheer aan ku qaadanay. Kabacdina dowladdu de go-aanka iyagaa laheyd, annagu fekerkeena dhiibanay, go-aanka soo saaraa nidhi, annagu fekerkeena dhiibanay. De hawshu dowladnimo waayo, dowladda iska leh. Kadibna dowladda sicirkaanay soo saartay, inaan xujaydii ugu shaqaynana waa oo aan raacno. Waxaa weeye waa soo dhaweyneynaa, sicirkaasuna waa mid dowladda ka soo baxay, waana taageersanna, waana ku shaqaynaynaa.
Markii hore maxaad walaaca ka qabteen inta aysan dowladdu soo saarin go'aankan?
Markii hore waxaanu walaac ka qabnay muxuu noqonayaa, waa og tahay xajkii waa isbedbedelay.
Wadamada deriska waxaa laga yaabaa waddan saddex jeer, afar jeer xujayadii lagu noqday. Walaaca aan qabna wuxuu ahaa maadaama dunidii dhammeed COVID-19kii iyo waxyaabihii ay isbedeshay, shidaalkii iyo dagaalkii Ukraine oo isbedelay, sicir barra oo dunida ku yimid, waxaan aad uga baqaynay xujayda in lagu noqdo oo nala yidhaahdo haddana qarashkii waa soo kordhay, qarasha Sacuudiga kusoo kordhay. Welwelka ugu weyn oo qabna kaasoo ah in laba jeer xujayadii lacag la weydiiyo. Laakiin alxamdulilah, dadaal badan oo wasaaraddu samaysay oo annagu samaynay oo aan tawatashi badan go'aankaas soo saarnay, haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idamkii in shaqadii si wanaagsan noogu dhammaato.
Ma jira wax saameyn ah oo uu ganacsigiina ku yeelanayo go'aankan?
Maya, annaga wax saameyna ma jirin. Ewalba waxa weeye dowladdu 2019-kee noogu dambeysay sicirka iyadaa goysay, 2 sano u dambeysay iyadaa sicirka goynaysay. Waktigii ka horreynaya shirkadihii aan la shaqay jirnay oo sida Daalo iyo Jubbo ayaa badanaa sicirka inta soo xisaabtama noo sheegi jiray, sidaasaa xaj ku soqon jiray. Xaj aan la goyn sicirkiisa annaga weli kuma shaqeyno. Shirkado furan oo tartan ka dhexeeyo iyagu waxay cimradaan ku shaqaynaa, laakiin xaj kuma shaqeyno.
Waxaad iiga warantaa waa imise qiimaha halkii xaaji lagu qaadi doono sanadkan?
Sanadkan qiimaha halkii xaaji lagu qaadi doono waa $5,230.
Haddii ay jiraan dad badan oo danyara oo raba inay soo xajiyaan oo aan qiimahaas awoodin, ma laga yaabaa idinku inaad dib isu fiirisaan oo aad si gooni u eegtaan dadka noocaas ah?
Aad iyo aadaa looga yaabaa. Xamlooyinku dee nin walba customer uu leeyahay. Customerka qaaraba waxay sameeyaan sanadka dambaa bixina oo sidaas ku baxa, qaarna haddii wax ka dhigman yihiin sida unba waa Soomaaliyana annaga si kastaa loo xeertamaa. Xaaji isagu niyad leh oo lacagta inta badan la baxay oo wax ku dhiman yihiin tabartiisa ma looga tegaye. Waa qof walba wuxuu yahay siduu yaa loola isticmaalaya, laakiin sicirku waa sidaa lagu talagalay oo xujiyada lagu qaadaa.
Dhanka kale, waxaa jira waddamo badan marka lala barbar dhigo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la leeyahay aad ayay qaali u tahay in qof soo xajiyo. Marka maxay tahay Soomaaliya waxa goonida ku ah oo qiimo intaas la eg oo $5,000 ah halkii qof looga qaadayo, halka waddamada qaarkood lacag dhowr boqol oo dollar ay ku baxdo qofka soo xajinaya?
Walaalkay, waa su-aal fiican. Weligeen wadamada deriska ay aad bay nooga hoosay jiraan, laakiin sanadkan way nagu dhow yihiin. Sidaasna waxaa sababaya annaga diyaaraddeeni Somali Airline meesha waa ka baxday. Diyaarado toosa oo Soomaaliya leedahay oo dawladdu ama kabto ama waxayse ma laha. Waa diyaarado oo ku socda kilo iyo jeeb qof oo Soomaaliya. Waxaad ogta oo kale diyaaraduhu way faaruq taagayaan. Had xajka marka inta ka qaadaa xujiyada waxay kusoo daadinayaan Sacuudi iyadoo faaruq ay soo noqeen. Hadhow markay doonaysa intay faaruqona halkii flight ayaa laba u dhigma, halka wadamada deriska nala ahu ay leeyihiin diyaarado oo ku duula flight normal ay xujiyada ku qaadaan. Waxaa laga yaabaa meesha annaga 1500 aan nahay inay yihiin 800 ama 900 ay ugu dhammaan karto, waayo normalkeedii ku qaadee. Waxyaabahaas ayaa ah waxyaabaha oo ka dhigay. Midda kale, waxaa kaloo jira Sacuudiga oo waxyaabo badan kasoo kordheen COVID-19 aawadi, dadkii oo meeshii waagii hore sicirka la samayn jiray la kala fogeynayo oo yaraanaya, oo meeshii awel dadka inta la badiyo sicirka halkaas lagu xisaabtami jiray. Waxaasoo dhan aa jira, walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Maxamuud Cibaar, madaxa shirkadaha qaada xujayda uu waramayey xujayda Soomaaliya, uu warramayay wariyaha BBC da Saxnuun Axmed. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Mid iyo laba aan soo qabtay Ismaaciil Macalim Hureer oo kasoo qoray Afbarwaaqo. Waxa uu leeyahay madaxa shirkadaha ee qaada xujayda ee Soomaaliya ee sheegay inay ku qanacsan yihiin qiimaha ay jaangoysay wasaaradda diinta iyo qowqaafta ee dalka. Runtii waxay muujinaysaa in meesha laga saaray tabashadii arrintaasi ku gadamnayd. Waxaase muhiima in dadka xujayda ah tabashada ay weli ka taagan hanaanka loo qaado la xaliyo. Waa tahay. Hase yeeshee Cabdisalaam Cali oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay madaxa shirkadda xujayda ee Soomaaliya ee sheegay in ay ku qanacsan yihiin isbeddelka ay samaysay wasaaradda diinta ee awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Runtii aniga ilama ahan mid wax weyn laga bedelay, waayo mar kasta qarashka sanadkan ay bixinayaan xujaydu waxa uu ka badan yahay kuwii sanadkii hore. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Markana Waxaynu eegaynaa xaaladda biyaha, xaaladda la xiriirta caafimaadka dadweynaha iyo weliba nadaafadda ee qaaradda Afrika. Maantana waxaynu tegaynaa caasimadda waddanka Uganda ee Kampala, halkaas oo dad badan ay ku nool yihiin, dadka ku noolna ay weli soo badanayaan. Markii ay dadkaasi bateenna, iyana waxaa batay qashinkii, kaasoo nasiib darraa in si wanaagsan aan loo ururin amaba aanan laisaga fogeyn, maadaama magaaladu ay tahay magaalo saboola oo inta badan aanan lahayn hanaan bulaacdo oo wasakhda qaada. Hase yeeshee, wariyaha BBC da Ann Okumu ayaa waxa ay ogaatay in dhalinyaro ku sugan magaaladaasi ay hindiseen barnaamij internetka oo ay ku horumarinayaan in si fudud dadka ay u helaan qaab ay qashinka isaga qaadaan, weliba iyagoo xaafadahooda jooga, kadibna halkaasi laguga fogeeyo. Warbixinteedana waxaa nala socodsiinaysaa Samiira Cabdullahi Jaamac.
Waxaan ku suganahay deegaan aan rasmi ahayn oo ku dhowaad 50 kilomitir u jira caasimadda Kampala. Waxa ay la mid tahay sida isku raranta Kibera oo kale oo ku taala Kenya ama Soweto oo ku taala Koonfur Afrika. Waxaa ku nool dad aad u fara badan oo waxaa ka jira qorshe xumo ku aadan nadaafadda aasaasiga ah sida musqulaha iyo bullaacadaha oo ku yar deegaankan, ismana keenayaan kororka bulshada iyo adeega nadaafadda oo liita. Bueze waxa uu wajahayaa caqabadaha ah qorshe la'aanta horumarinta dhismaha musqulaha iyo goobaha kale ee nadaafadda lagu ilaaliyo. Agabka qashinka ayaa yar, waxaana caqabad ah daabulayntiisa. Richard waxa uu halkan ku noolaa muddo ka badan 5 sano, waxa uuna muddo badan la tacaalayay dhibaatooyinka musqulaha furan. Richard waxa uu halkan ku leeyahay ganacsiyo kala duwan, waxaana haysta culays ku aadan in uu xaqiijiyo nadaafadda ganacsigiisa.
In this area, sanitation is really bad because most places nearby.
Meeshan nadaafaddu runtii aad bay u xun tahay, sababtoo ah inta badan meelaha u dhow dhow musqulo kuma yaalaan. Mar walbana lacag looma hayo in lagu kiraysto gawaarida musqulaha nadiifiya. Dadku waxay isticmaalaan xaanshiyo ay saxarada u adeegsadaan, kadibna waxay ku tuuraan harooyinkeenna ama harooyinka u dhow. Marka uu roobka da'ana waxay ku soo fatahaan guryaheenna. Marka nadaafaddu ma fiicna maadaama aan aad isugu dhownahay. Guryo yaryar ayaan ku noolnahay, carruurteennuna aad bay u badan yihiin. Inta badan dadkuna waxay musqul ka dhigtaan xaanshiyo ay meel walba ku tuuraan.
They use flying toilets and throw in our streams, and then when it rains, they flow into our houses.
Marka laga soo tago in uu korjoogteynayo ganacsiyada, waxa uu mas'uul ka yahay musqulaha dadweynaha oo ah afar qayb, balse aan ku filnayn bulshada halkaasi. In ka badan 50 qof ayaa maalinkii isticmaasha suuliyadaasi. Si dhaqso ah ayay dadka u buuxiyaan, waana ay adag tahay in uu soo buuxiyo agabka nadaafadda oo si dhaqsi ah u dhammaanaya.
The problem I would find is that people who had trucks.
Dhibku wuxuu ka taagan yahay in dadka musqulaha boosaneeradooda nadiifiya ee wata gawaarida lagu qaado wasakhda aan mar walba la arkaynin. Arrintaas ayaa i dhibtay. Xilli kastana waan xiraa musqushayda ilaa ay ka imaadaan kuwa wasakhda qaada. Taas micnaheedu waa inuu ganacsiga iga xirmo maadaama uu suuliga xiran yahay. Way soo uraysaa musqusha, dadkii isticmaali lahaana ma gelayaan oo waxay isticmaalayaan xaanshiyo iyagoo ka baqaya inay ku xanuunsadaan.
Meaning I would miss on business because I am closed.
In ka badan 90% dadweynaha Uganda ma haystaan adeega bulaacadaha, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta caasimadda Kampala. Balse aaladda loo yaqaano Weyonje, oo ah Luganda oo la yiraahdo aan isu nimaano oo aan isnadiifino, ayaa dadka reer Uganda u fududaynaysaa sida Richard oo kale in ay helaan adeega agabka nadaafadda ee horumarsan. Sida Uberka oo kale, Richard waxa uu isticmaalayaa aaladda, waxa uuna ka dalbanayaa agabka nadaafadda suuliyada. Dalabka adeega nadaafadda waxaa helaya Shaka Bakabulindi, waxa uuna u socdaa in uu la kulmo Richard oo dalabkaasi soo dirsaday.
At first, they used to call call center and they could connect us to clients via phone calls.
Markii hore macaamiishu way soo wici jireen xarunta, waxaana ku xiri jirnay taleefannada. Laakiin barnaamijka Weyonje hadda waa macmiilka ka dalbada adeegga. Wakhti kasta macmiilku wuxuu u baahan yahay adeeg. Marka aad internetka joogto, waxaad la xiriiri kartaa macmiilkaas.
When you are online, you can reach to that client.
Marka Shaka waxa uu dalabka soo gaaray 20 daqiiqo ka hor, waxaan la soo raacay gaarigiisa 10 daqiiqo kadib markii uu dalabka helay. Waxaan soo gaarnay goobta oo waa masaafo aad u gaaban, saxmadda gawaaridana ma aysan badnayn, waaba ay dhammaysteen haatan. Aaladdu waxa ay u muuqataa in laga gaaray ulajeedadii laga lahaa, iyada oo sare u qaaday adeega agabka nadaafadda xilliga loo baahan yahay.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay Samiir Cabdullahi Jaamac warbixintaasi nala socodsiinaysa. Markana warbixin ka duwan warbixinadii aad qeybaha hore ee barnaamijka kusoo maqasheen aynu idiin soo gudbino. Waxaanu idiin haynaa waraysi aanu idinkaga qaadnay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta arrimo aanan siyaasad ahayn inooga warramaya iyo weliba nooca fanka ee uu jecel yahay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in waagii uu yaraa uu aada u dheeli jiray kubadda cagta, sidoo kalena uu jecel yahay daawashada ciyaaraha caalamiga. Waxa uu warramay waryaha BBC da Faadumo Taxadir Yuusuf.
Wallaahi adeerkiis, hataa yaraantaydii haddaba saa uma sii weynay markaan kaftamo, laakiin markaan yaraanay aniga waxbarashada waan jeclaa. Dadka u badan inay masaajidada galaan oo safka hore ku tukadaanna waa ahaa, laakiin balwadayda oo dhan marka la fiiriya hawaayadahi aan lahaa un isboortigu ahaa kubadda cagta.
Kubadda cagta ee lambarkee markaa xaggaad ka ciyaari jirta?
Kaasaan waqti kan degmooyinka iyo markaan ciyaaraya inta badan waxaan ka ciyaari jiray lambarka sideedaad.
Haye.
Marka laakiin aad iyo aad baan ciyaaraha u fiirsan jiray. Markii mararka qaarkood waxay ugu xambaari jirtay xataa meelaha adduunka ka dhacayaan ina mararka qaarkood safar u aado inuu is yidhahdo ciyaarahaas intaas soo fiirsa, live kasoo fiirsa, maaragtay muuqata oo aad garoonka joogto.
Haye.
Ilaa haddana runtii markaan jaanis hele waa fiirsadaayo kooxaha waaweyn caalamka ay dheelayaan iyo kuwa Soomaaliyeed aad baa fiirsadaa. Marka inta hawaayadeeda ugu muhiimsan intaas.
Waa tahay. Dii dhanka suugaanta see isku tihiin?
Runtii dhanka sugaanta uma badni, laakiin heesahay soo jiita oo marka wadaniga ah ama kuwa guwaabada ah, gumaysiga iyo maaragtay dadka inay isxilqaamaan oo wax iska xoreeyaan fanaaniinta ku tilmaamaan ama abwaaniinta, iyo kuwa deegaanada lagu ammaanayo oo deegaanka markaas barwaaqadiisa iyo wanaagiisa ayay fanaaniinta kaga hadlayaan baan aad u xiiseeyaa. Yahay heesahan dambe marka la fiiriyo, waxaan heeso hadda fanaan uu qaado Cabdiweli la yidhaahdo, "Allow yaa buubsho baalo lagu xiro wadankoo barwaaqaa beelahana nabad yihiin baar dheeryaygii", heestaas ulahayna aad baan u fiiriyaa oo maaragta uu deegaanka oo dhan uu ku tilmaamaya iyo wanaagiisa iyo degme degme iyo dhulkii daaqa ahaa. Marka kuwaasaa aad ama beela aragtideeda iyo dhulka adi waxaan inta badan waxaan jeclahay heesaha waddankeena wax ka sheegayo oo ummadda usoo jeedaya inay jeclaadaan waddankooda.
Madaxweyne, kuwaasi waa wadani. Kolley qofku dee nololo kala duwan wuu soo mari karaa, dhalinyaranimo waa soo martay. Heesihii jacaylka maxaad uga boodaysaa, madaxweyne? Kolle waa ogahay inaad qaybtooda wax ka haysidii.
Wallahi runtaan been kuu sheegay, horta jacaylka waqtiga uma helin, inta badan ima soo jiitaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii lagu dhihi lahaa labadan soo socda midkood noqo, keebaad noqon lahayd? Inaad weriye noqotid oo qof wararka dadka usoo tabiya, iyo inaad noqotid dhakhtar ku takhasusay baalahan dadcunka ah ee dadka cuna?
Wallahi weriyaha xij, weriyaha xij, maadaama hadee siyaasigu uu jecel yahay inuu dadka inta badan wax ka dhaadhiciyo ama uu xog helo, dhakhtar wadadiis ma haynayso, dhakhtarka dhinacaan baan qaadan lahaa, weriyahan ba isku dhawaan lahayn.
Mase waxaad ka cabsatay dhakhtarkan dhankan xayawaankan dadcunka ama?
Khatar liyaxdii khatar waa riski. Dhakhtarka sidiisana shaqadiisaba hadee waa riski, laakiin mar haddaan aniga hawaayadayda iyo balwadayda iyo wax oo dhan ba ay siyaasadda tahay iyo inaan dadka maaragtay ku qanciyo aragti. Marka waxaan isugu imaanaynaa dhinaca weriyaha, weriyuhuna ay tahay inuu sheego dhacdooyinka iyo waxa maaragtay jira, iyo qof aftahanaha uu yahay weriyuhu mar walba dadku wax fahansiiyo. Marka dhinacaasaan u badnahay, dhinacaas waa dhakhtarku ka fogay.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markan hal xidhaale. Haddii aad garan weydidna dee waa cilmiga barhkiis, haddaad garatidna waan kusoo dhaweynaynaa oo waad garatay. Marka diyaar waa tahay, soo maaha, madaxweyne?
Insha Allah, soo tuur, ilahina waa ahnoo sahal.
Waa tahay, waxba ha cabsan. Gobol ka mid a
Imtixaanka laga baqaa moogtahay mar walba, ya su'aaluhu waa iska imtixaan moogta, imtixaankana mar walba baqdin buu leeyahay.
Waa tahay. Waa gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Magaca koowaad marka laga reebo waxa uu noqonayaa dal ka mida dal ku yaala Bariga Dhexe.
Aha.
Hadday dadku ag fadhiyaanna su-aashaas ha qishin.
Hore inaad ka jawaabtaa la rabaa.
Kelmad baa laga reebaya maaha tan dambe?
Kan Soomaaliya hal waa xarafaa laga reebaya.
Hal xaraf oo ka bilaabanaya.
Aad baad ii qodqodaysaa madaxweyne, waxaad rabtaa afkayga inaad kala soo baxdid.
Ya, waa ugu istaagtay, 18 gobol baan haysanaaye.
18-ka gobol weliba gobol caana weeyaan, xitaa ma qarsoona meesha ku yaalla, xitaa intaa ka badan ma kuusii sheegay, ma kuu qashido.
Meel caabu ku yaallaa de kala muxuu noqday? Meel caabu ku yaallaa.
Su-aasha waa fahantay soo maaha? Taasaa macnaha ugu inta macnaha waa taase.
Wallaahi way u hakatay gobolladii 18-kana waan garanayaa kowde, taas waa iga tagtay, waa iga gudubtay, waa iga gudubtay.
Waad isdhiibtay soo ma?
Waa iga gudubtay, maanta kafeega cabino.
Shaqo guri baad u qaadanaysaa, saaxiibada iyo asxaabta kalaa weydiin doontaa marka.
Shaqo guri haa, waa kaga soo jawaabi karaa haddaan shaqo guri sameeyo wax yar. Heesta la yidhahdo maxaa Salamaan u qaada, cajabay cajibay cajabay cajibay caway ayaane caqligaad hadaysa, taasna waa jacayl fiican oo dayna gabar quruxdeeda iyo deegaankii iyo geeda caleen lahay uu ku tilmaamayo wey, taas oo okay wey.
Taasaan kuu ciyaarnaa.
Ahay. cajabay Cajibay.
Waa tahay. Dookhaaga waa kuu tixgelinaynaa, aad baa umahadsan tahay madaxweyne.
Waa tahay Fadl Mutaxadir Yuusuf Ali. Taasi aad waxa ay wareysanaysay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo u waramayey. Heestaasna dabcan waxaa loo ciyaari doonaa galabta barnaamijka musica iyo salaamaha markuu soo galo hadduu eeba idmo. Bal markana ciyaaryahan eegna ee waxaa dhacaya kulamo ka tirsan isreebka koobka qaramada Afrika. Nigeria waxa ay la ciyaari doontaa waddanka Sierra Leone, halka Burundi iyo Cameroon ay wada ballansan yihiin. Ethiopia iyo Masar waa ay wada ciyaari doonaan. Guinea Bissau, Guinea aan iraahdo, iyo Malawina waa ay wada ballansan yihiin. Koonfur Afrika waxay la ciyaari doontaa xulka waddanka Morocco, halka Lesotho iyo Ivory Coast ay wada ballansan yihiin. South Sudanna Mali ayay la ciyaari doontaa. Xalayna kulamadii isreebkaasi qaramada Afrika ee dhacay waxaa ka mid ahaa natiijooyinka soo baxay: Uganda iyo Nigeria ku kala baxay 1-1, Tanzania 2-0 waxaa kaga adkaatay Algeria, Congo iyo Gambia 1-0 waxaa ku badisay Congo, Gabonna 0-0 waxaa isla dhaafeen Mauritania, Sudanna 2-1 waxaa kaga badisay DR Congo. Idaacaddiina waa naga intaas ee nabadgelyo.